Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey oo aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo, gaar ahaan kuwa ku saabsan xiisada u dhexaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya, oo doonaya gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Maanta ayay fadhiisan doonaan urur goboleedka IGAD, iyadoo oo dalkaasi Uganda uu gaadhay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, Midowda Africa golihiisa ammaanka ayaa war ka soo saaray, taasi oo ay aada uga xanaaqday dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo qaaradda Africa ku saabsan, weliba dowladaha la safan iyo meelaha la kala maraya, ayaad sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Dowladda Itoobiya oo qiratay diyaaradii maalintii shalay laga celiyey waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo ay kaga qeybgeli lahaayeen saxiixii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalka Soomaaliya ay kula wareegi lahaayeen Itoobiyaanka, iyo maalinta ay ka bilaamanayso 50-ka sano waxa loogu yeedhay ee Itoobiya kula wareegayso Lughaye iyo deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay haddii ciidamada Itoobiya iyo weliba kuwa badda ee ay indhawaalaba ku hadaaqayso haddii ay gaadhaan deegaanadaasi inay tallaabo deg dega ay ka qaadi doonto dalkaasi Itoobiya. Shirkii maalintii shalay dhacay ee uu ka qayb galay, aan idhaahday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa ka soo baxay? Jaamacadda Carabtood moodo si weyn inay isu qaameen ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Tallaabada Jaamacadda Carabta oo aan ka farxinin, aan idhaahde, dalkaasi Itoobiya ayaan sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaa barnaamijkeena. Wasiirka arrimaha dibadda ninka loogu yeedho Ciise Kayd oo ah maamulka Somaliland ayaa laga celiyey diyaarad uu la socday, taasi uu doonayo shir ka dhacaya dalkaasi Turkiga inuu kaga qayb galo, taasi uu doonayo inuu fadqalalo ka abuuro shirkaasi. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal isku dultaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, waxaan diiradda ku saari doonaa qoomiyadda Oromada ee barnaamijkan doonayso Itoobiya kale ileen ma doonaysa ee talaxumadooda ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa alaba igala faaqida oo halkan igala soo jeediya saaxiibka Doctor Shide, oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee, Geeska Africa, guud ahaan xiisada ka aloosan, aan idhaahday, labada dal waa Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Waxaynu ku dul istaagi doonaa maanta waxay sheegeen oo wafdi baa kusii qulqulayaba, sida xogta ay noo sii ay tilmaamayso, wafdigii shalay laga celiyey oo saraakiil ciidan iyo kuwo kaloo heer federaal isugu jira, waxaana la tilmaamayaa in ay ka gudbeen dhankan Wajaale. Marka maxaad war ka haysaa ood xog ka haysaa?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee dowladda Itoobiya way ka go-an tahay barnaamijkan inay hirgeliso, kharashku dooni ha ku baxo iyo maaragtay dhiigu dooniba ha ku daato. Dowladda Itoobiya waxaan ogsooneen maalnimadii shalay ahayd inay gebi ahaanba ku fashilmeen saraakiishii dowladda federaalka ee wasiirada iyo golaha dhexba lahaa ee xisbiga ee rabay inay Hargeysa ka degaan Muuse Biixin, halkaasi ay kaga saxiixdaan go-aankii ugu dambeeyey iyo qabsashadii ugu dambeysay ee waqooyiga Soomaaliya ay ku doonayso Itoobiya inay si rasmi ah u qabsato, ayna ku dhawaaqdo, hadhowna ay halkaasi ay ciidamadeeda noocyada kala duwan, waa kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka, taangiyadaba intay geyso ay ammaankeeda ku ilaashato, halkaana ay noqoto goob difaac oo ku dagaalanto ay rabto inay ka dhigato. Waa kii barnaamijkii ka fashilmay. Dowladda Soomaaliyana ay qaaday tallaabada culus ee gebi ahaanba diyaaraddaasi lagu hakiyey, ee gebi ahaanba lagu hor istaagay ama lagaga joojiyey inay hawsheeda ay sii wadato dhanka duulimaadka, iyadoo arrintaasi dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaadhay, taageero badanna ay kaga heshay bulshada Soomaaliya. Ayaa haddana Itoobiya mar kale waxay wadaa duulaan dhanka lugta. Saraakiishii ayada ahayd horta diyaaradani markii ay kasoo noqotay Somaliland, kasoo laabatay, magaalada Jigjiga ayay ku degtay. Magaalada Jigjiga markay ku degtay, rakaabka halkaa ku dejisay, dib bay usoo Addis Ababa iyo toos u aaday oo ka degtay. Marka saraakiishii meeshaas lagu dejiyey magaalada Jigjiga maynan meel u dhaafin. Magaalada Jigjiga degaal yar Wajaala ka tog, Wajaala ka gala, halkaasay ka lugeynayaan. Waxaa la socda ciidamo aada u tiro badan ayaa la socda. Horta waxaa xusid mudan inay magaalada Hargeysa ay joogaan ciidan lagu sheegay 1500 oo ciidanka Republic Guardka ee dowladda Itoobiya, ee ra-iisul wasaaraha ciidankiisa u gaarka inay joogaan, oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdiganba kasii horreeyey ayaa jira, oo ilaaliyaba madaxtooyada ilaa airportka hadda si toosa ula wareegay ayaa jira, sida ay nala wadaagaan dad reer Somalilander ah oo dadkaas wafdiganba wafdigay hordhac u ahayeen. Marka wafdigii hawada ku fashilmay lugta ayay Somaliland ka galayaan, ayagoo maanta halkaasi kusii wajahan Hargeysana, muuqaale iyo maaragtay saxiixa halkaasi kasoo dhammayn doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa ka go-an barnaamijka horta inuu hirgeliyo, asaga ood moodid inuu dhamaca iyo maaragtay dhibaatada Geeska Afrika ama Soomaaliya Itoobiya uu asagoo horseed u yahay, una waxaana uu si toosa u doorbiday. Ra-iisul wasaarahan kusoo qaangaadhay siyaasadiisu ay kusoo qaangaadhay.
Dagaalka iyo kala cararka 6da sano dagaal aan dhammaad lahayn oo Tigray iyo Axmaare ka socdo dalka Etoobiya aan daba dhammaad lahayn ayuu ninkan indhaha siyaasadda kusoo kala qaaday. Marka maadaama barnaamijkiisa siyaasadeed ee badda uu dadka u ballan qaaday inuu fulinayo, inuu fuliyaa ka go-an. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adagtahay. Dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto waan wada sugayna, laakiin wafdigaasi Hargeysa ayay tageen oo si weyn loogu soo dhaweyn doonaa, wayna hadda xaaladuna aad bay u kacsan tahay waqooyiga ee Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midowda Africa golihiisa ammaanka, urur goboleedka IGAD oo maanta uu shir uga furmay dalkaasi ee Uganda caasimadiisa Kampala, Jaamacadda Carabta wixii ka soo baxay qodobadaasi waynu dul istaagi doonaa. Laakiin Ciise Kayd oo maamulka Somaliland ugu magacaabaan wasiirka arrimaha dibadda oo rabay shir Turkiga ka dhacay inuu ka qayb galo, dowladda Soomaaliya laftigeeda xanibtay. Haye.
Dowladda Soomaaliya weli waxay sii wadaa xanibaada duulimaadka ayay wadaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday waqooyiga Soomaaliya in lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo dhanka hawada in lagu soo rogay ayay sheegtay. Markii maalinimadii shalay la fashiliyey diyaaradda duulitaankeed, dowladda xogteeda sirdoonka Soomaaliya waxay ka war heleen diyaarad Hargeysa ka kacaysa oo u baxaysa Turkiga inuu la socdo ninkaas arrimaha dibadda Somaliland ugu magacaaban Ciise Kaydkaasi.
Ciise Kayd.
Diyaaraddaasi hawada iyadoo ku jirta ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi ninka diyaaradda saaran dejiya, haddaad dejin weydaan inagaa ka shalaytoon baa la yidhi. Diyaaradda ninka halkay ku dejisay way tuurtay, airportkay ku dejisay, naga har bay tiri. Qoladii Somalilaneed hadda waxaa lagu leeyahay xanaaqa haddaad aragta Hargeysa wax ka dhacay, qofku hadiiba la dhaho qofkan koonfur buu dhashay, xataa lama xidhayo, waa la duban. Xanaaqa maamulka haya cirka ayaga baa iswada qaniinsan baa la yidhi, isma fiirin karaan say wax u socdaa. Jiq waa wuxuuna Muuse Bix diyaarad raaci karin.
Haddii maya.
Ma fahantay? Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay.
Haddii maya, horta waqooyiga Soomaaliya oo idil isma raacinayno oo dadka ugu faraha badan hadda wadaniyiinta waaba dadka diidanba, laakiin waxa laga celcelinayso Etoobiya iyo Oromo maaha.
Waxa laga celcelinayo ee dagaalkan iyo dhibaatada qudhigooda ay ugu jiraan waa Oromo.
Waa Etoobiya Oromo.
Etoobiya kale xataa maaha, waa Oromo.
Allah
War waxa aad ku dhibanaysaan, eed ku cuqdadoobaysaan, eed walaalihiin Soomaaliya uga hirdhoobaysaan, ee dhibaatadan idiin soo gaadhayso waa Oromo bayna la kari leeyahay.
Goyaasha cadcadaa baa loo xidhay.
Xataa Soomaali marta haddii war waqooyigiina iska haysta Soomaaliya ilaa 1000 sano dambe wada hadal kula sitaan, wixiin iyo barwaaqadii aad ku jirteen iskaga jira. Waxaa laga leeyahay Oromo un ka hadha, Oromo ka hadha.
Waan garanay. Marka ninkaasi waa la soo celiyey, xaaladuna maamulka Somaliland way ku cakiran tahay. Waa la soconay Maamulkaas in hadda kadib diyaaradaha dhanka hawada inaysan raaci karin, halkaasi go'doon lagaga dhigay, laakiin dhanka Etoobiya Wajaale keliya unbaa u furan.
Aad iyo aad bay u cakiran tahay xaaladdu.
Kulley dagaala waa lama huraan. Maalinta berri ah waxaa bilaabanaya 50kii sano ayaa Etoobiya u bilaabanaysa. Kulley 50 sano ma jirtay, laakiin qoraal ahaan bay meesha u wada tahay.
Etoobiya 50 sano oo bilaabanaysa oo badda cas iyo beriga Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya oo dhanba ay ku haysanayso ayaa u bilaabanaysa. Laakiin maalmo intee leg bay sii haysan kartaa? Maxaa ka hirgeli kara? Midda ay dadku sida weyn iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ay u qaada dhigayaan midaas ba ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ogsoonahay inay go-aan ku qaadatay ah inay dalka difaacdo. Dee dagaalkii qaybta hawadu ka bilowday waata Addis Ababa ayna xataa diyaaradda qaadka Etoobiya hadday soo baxayso, dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi waa inay 24 sac ka hor ay soo codsato inay berri qaad geenaysa Hargeysa oo federaalka la soo xiriirto ayay Hargeysa kusoo aadi kartaa, iskama soo dhaqaaqi karto.
Waa gartay.
Hawadii go'doon weyn ayaa la geliyey.
Yaa la geliyey.
Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waa saas.
Qiseer baa kaaga tirsan markay diyaarad shalay ay diyaarad soo kaceen, diyaaradda waxaa la yidhi toddobadii kowdii yay ku qoreen inay Addis Ababa kasoo duusho. Addis Ababa markay kasoo duushay ee raadaarka Soomaaliya qabtay iyadoo Jigjiga hawadeed maraysa. Jigjiga markay soo gashayba raadaarkaa qabtay, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi hawada ka noqda, halkaa ha dhaafina baa digniin baa la siiyey. Way ka madax adeegtay. Markay ka madax adeegtay hawadii baa lagu damiyeyba zig, meel ay u socoto meel ay Soomaaliya jirto ayay garawey.
iyo meel ay ka socoto
Qisada nin baa ka hadlayay, nin oo nin dadka dowladda Soomaaliya tallaabooyinka say u qaaday iyo sida ay ugu horgeshay. Markii hore Addis Ababa kasoo kacdayba waa digniinka waa la siiyey ee hawada ay soo ay Jigjiga Digniinka waa la siiyey, laakiin way diideen.
Ay soo abaartay.
Waxay ku dhaheen Soomaaliya maxay sheegi war wad bahash yaa ku dhaheen, bal meeshay doonaa ka dhacdee. Bahash markay sii socotay waaba lagu damiyeyba zig. Ninkii qayl dhaama afurta, war way dhacay, war xaggee naga jirtay, war hawadii baa isku dhex yaacday dig, asagoo wuxuu arkan Jigjiga dul orday.
Dib buu usoo jiiray.
Waa wax mar dambe aan diyaarad la isku soo aan soo aadi karin. Maalinka dhaweyd hadda shalay awood unbaa loo sheegtay Etoobiya wax aqli ah ama amar la siiyo oo ku laabatay ma jirin.
Waa saas.
Laakiin hawadii oo dowladdu ay wasakhaysay oo ay
Waa ayadaa maamulayso dee raadaarkii baan meel ay ku degi lahayd.
ay wasakhaysay wadadii baa ka luntay, taasay ku laabatay ee ma ahayn cabsi ay Etoobiya ku laabatay. Midaas horta dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyeynaya. Hawada Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay hawooyinka ugu taya badan qaaradda Afrika ay yihiin. Marka Etoobiya 50kii sano ayaa bilaabanaysa. 50kaas sano aqoonyahanka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Etoobiya wax ay meesha haysan doonto way iska yaraan doontaa, way iska yaraan doontaa, maalmo ayay qaadan doontaa. Weerar aanan la filayn oo ciri dhulaal ku bilaaban doona oo ummadda Soomaaliyeed is abaabulaysa ah, ayadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku shirinayso oday dhaqameedka gobolka Awdal yaa lagu shirinaya, oo laleeyahay dhalinyaro ay nili qori, dhalinyaro keena ee la qoro oo tababaro ciidan oo dagaalka la geliyo oo ciidanka halkaasi waxaa xoreysan ah oo dadku ay yabohayaan hadda. Marka howlo culus ayaa socda. Marka Etoobiya 50-kaaga sano iyo Soomaaliya oo kaa jawaab celin doonta ayaa miiska saaran.
Waan garanay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu duulay dalkaas Uganda, maantana waxaa halkaas ka furmaya shirkii urur goboleedka IGAD.
Ha.
Haye.
Cumar Geelle waa ninka horta yabo ee shirkan sida deg dega iskugu yeedhay.
Haye.
Cumar Geelle shirkan waxaa la iskugu yeedhay xaaladda deg dega ee colaadda soo kala dhex gashay labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Cumar Geelle shirkaasi waxaa la rabaa inuu urur goboleedka IGAD ay kasoo saaraan mowqifkooda saxda, maadaama Itoobiyana ay dee ay secretary ka tahay. Haddana sida ay tahay waxaa la rabaa in laga soo saaro go'aano cadcad oo dalka Soomaaliya lagu garab istaagayo, oo dalalkan hadday dhab ka tahay ama lasii wada shaqeynayo inay Soomaaliya sida ay ku taageeri lahaayeen hadday Etoobiya lacala weerarkeedu dee weerarkuuba socdaa u bilowda already, laakiin sidii Soomaaliya iskaga caabin lahayd waa in looga hadlo. Marka Soomaaliya way ka qayb galaysaa, Soomaaliya way ka qayb galaysaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb galaya, bayaan cad baana laga soo saari doonaa. Laakiin maadaama Midooda Africa ay waxaan Africa un tahay, Etoobiyadina ay meesha ka maqan tahay, wayna ka qayb galayn, wayna goobjoog meesha u ahayn, waxa laga soo saarana kolley war murtiyeed ahaan waa loo shaacin doonaa. Inuu Soomaaliya anfaciyo inuu anfacaynina Allahu aclam, waan sugaynaa wixii kasoo baxa, halkan baan kasoo sheegaynaa. Laakiin ilamaha Africa wax Soomaaliya ay u hayso
Urur goboleedka IGAD,
urur goboleedka IGAD wax fiican ay Soomaaliya u hayso inuu halkaas kasoo bixi ilama ah. Laakiin waxay u badnaan doontaa un cambaarayn iyo dhaleecayn ayay u badan tahay. Laakiin waxay u badan tahay dowladda Jabuuti in ayadu qurigeedu mowqif cad ay qaadato, mowqif cad ay qaadato, sababto tahay meel lagu hadha male.
Haye.
Soomaalidu meel ay ku hadhaan ama Jabuuti ay ku hadha male maanta. Haddii Soomaali weyn la qabsado, Jabuuti ay soo xiiro waaye. Hadday Soomaali weyn guulaysato, Etoobiya intii dhagaha laga garaaco meel la iska saaro, Jabuuti way guulaysatay. Ayadaa Etoobiya u baahan Jabuuti, ayadaa Soomaali u baahan Etoobiya, ayadaa intay gacmaha soo horsato oo Cumar Geelle u timaada dhihi doonta: "Walaalow, heshiiska dekada ha sii socdo." Aan ila sababto tahay dadka Etoobiya ma noolaan karaan dekad la-aan, ma noolaan karaan. Marka Jabuuti waxay ku qasban tahay in ayadana aan difaacno, ayaduna ayna difaacdo. See noo difaaci? Ayadu tayay nagu dhaartaa oo dhanka hubka ah Ha yay nagu dhaartaa.
iyo diblomaasiyadda iyo dhammaan.
Marka annagu ciidanka marba Jabuuti Soomaaliya ayadaa dagaalami, laakiin hub waa inay keento. Xagee ka keeni? Waa inay Zaylacdaa la keeno, Zaylac lafteeda iyo hubka la keeni oo ciidanka dowladda Soomaaliya la geeno, fadhiisin looga sameeyo ciidanka badda, waa inay halkaa ku qalabayso. Ma fahantay? Waa dagaal ka qayb qaadato. Marka Etoobiya markaa kuma dhacdo, hadday Etoobiya ay Soomaaliya ku jabto, dee Jabuuti kuma dhaci karto, walaalahooda dagaalka waa lagu wada siman yahay, meeshay tagtay waa lagaga daba tegaya. Marka Cumar Geelle shirkaas wuxuu ka keenay arkeen, isagana shirkan yaboohay, isagaa xaalad degdega ku dhawaaqay. Waxaa laga yaaba barnaamijka halkaa kaga dhawaaqo inay Itoobiyana ka xanaaqdo, isaga Itoobiyana markaas ku dhacaan, Etoobiya iyo Jabuuti halkaa weerarkooda ka bilowdo, dekadihi barnaamijka xiriirka inuu xumaado, geeska Africa oo dhan inuu olol qabsa ayay badan tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay shirkan kamid tahay dowladda Eritrea. Eritrea waa dowlad barnaamijkeedu iska cadyahay oo marnana Etoobiya aan taageerin, ayaduna halkaa go-aankeeda kaga dhawaaqi doontaa. Marka bal nimanka Oramada ah waan arkaynaa meesha ay rarka ku furaan. Xaalad adag baa bilaabatay oo dagaal oo colaadeed oo kala bax iyo gumaysi ayaa bilowday. Hadda dowladda Soomaaliya aad bay xaaladda ugu cakiran tahay oo dee qaabkii loo wajihi Etoobiya waxeed uu banaanka waa. Etoobiya daraad bayba intaasoo diyaaradood soo gadatay oo dagaal ah. Dagaaladaas maxaa loo soo gadanayaa? Dadka Soomaaliyeed ayaa loo soo gadanaya si lagula dagaalami lahaa. Ma fahantay? Oo dee meeshan kulley dhimasho dhaawac buu iman doonaa iyo khasaaro badan baa iman doonaa. Dowladda Soomaaliya dee mandate haysta dalka inay difaacdo, waddo kastoo lagu difaacayo ama siyaasad ha noqoto ama awood ciidan ha noqotay, ayadana meesha ay taallaa. Marka colaad baa soo saragle, wayna bilaabatay hawshu. Dadka Soomaaliyeed waa inay dee si fiican baasha iskaga dhigaan wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaa kaloon barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa golaha ammaanka ee waxa loogu yeedho Midowda Africa ayaa sidoo kale go-aamo cadcad ka soo saaray, iyagoo kulan ka yeeshay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Haddaba haddaan dib kugu soo noqdo kulankaasi, maxay sheegeen Midowda Africa?
Golaha amniga Midowga Africa waaye.
Golaha amniga Midowga Afrika ayaa loogu magac daray ee nabadda ayaa ka fadhiistay baa layidhi xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo taageeray in ay Soomaaliya ay hal wadan tahay, aynan Soomaaliya aan laba dal ahayn, hal dalna ay u aqoonsan yihiin. Etoobiyana way cambaareeyeen. Waxay ku cambaareeyeen weerarkeeda aan geed loogu soo gaban iyo sida indhala-aanta ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sidii ilmo 15 jir ah uu ugu dhaqmayo ayay ku cambaareeyeen. Laakiin waxaad moodaa Afrika weli inuu dulan ka jiro oo iscambaarays uu jiro. Weli dowlad Afrika oo ma hayna go-aan cad soo jeesa oo dhahaysa war soo dalal Afrika manin, soo urur goboleed maynaa samaysan, soo alliance maynaa samaysan, dalkii khalad sameey maan tallaabo ka wada qaadno, dhammaanteen maan xidhiirka u jarno, dhammaanteen maan weerar iyo aan ku qaadno si gebi ahaanba hogaanka xun ee waddada ka leexday hoggaan ka fiican oo Afrika la jaan qaado meesha loo saaro. Wax tallaabo wax saa dhawalay, laakiin hawshu waxay maraysaa oo keliya cambaaray bay maraysaa. Marka golaha amnigu way cambaareeyeen tallaabada Etoobiya, Soomaaliyana waxay ku sheegeen inay tahay hal dal. Laakiin anigu Afrika dal aan maanta dhan Soomaaliya uu garab taagan yahay oo sax ah oon ogahay inuu walaalka qarsoon yahay oo Soomaaliya dhib iyo dheefa uu u horayo ma aaminsan inuu Afrika ku yaalo.
Marka laga reebo dalka Eritrea oo la dhihi karo laftigiisu dee wixiisu isku dan bay yihiin.
Eritrea isku dan waa nahay oo dee hal cadow baan leenahay, cadowgeena waa Etoobiya oo labadeennaba duulaan nagu ah oo labadeennaba inuu qabsadan raba. Laakiin Eritrea Waa dal iska yar, tabartiisa dhaqaalihiisa waa iska yartahay, inkastoo dhanka militariga uu ku fiican yahay.
waa dal iska yar.
Haddana Eritrea inay walaalka qarsoon tahay sanadkan 2024-ta ayaan diiwaan gelinaynaa, rikoorka sanadkana geli. Wixii hore waxay ahayd ciyaar iyo waxay ahayd maxaa la dhihi jiray, dhaan dabagaale ayay ahayd. Wixii hore dhaan dabagaale ayay ahayd, laakiin wax dhabta maanta ayay Soomaali Eritrea u baahan tahay. Soomaalidu waxay si dhaba u aamineen tabaryaradoodii iyo awood xumadoodii iyo ishaysigoodii inay dhibaatadan keentay. Soomaali hadday maanta Etoobiya ka badbaado, walla maalin dambe inaan Etoobiya kusoo dhacayn, sababtoo tahay maanta waa maalinka ugu dambeysay. Maanta haddaan Etoobiya ka guulaysano, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo maamulkiisa waxay ku qasban yihiin inay 1 malyan oo askar ay qoraan, ay ku qasban yihiin. Awal hore Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay Soomaaliya barnaamij dhaqaalo marka cunaqabateyn dhaqaalaha saareen oo lacag baa deyn baa lagu lahaa. Lacagta loo ogolaa waxay ahayd inaad 18,000 askari bisa qoran kartaan oo dowladdu ay mushaar ahaan laynala siiyo nala siiyo, oo xataa shirkii amniga qaranka ee Soomaaliya markii kuwa madaxweyneyaal ku sheega, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaashu ay isku gafi jireen ciidanka Soomaaliya u diiwaankaas waa 18,000 oo dee ay loo ogol yahay. Hadda maadaama cunaqabatayntii la qaaday, dhaqaalihiina laga qaaday lacagtii, Soomaaliya waa inay meesha Abiy Axmed uu ku faanay inuu 1 milyan oo askara tababaray, waa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqo dhalinyarada Soomaaliyeed: war wadankani difaac qaran buu u baahan yahay, wadankan ilaalo gaara ayuu u baahan yahay, wadankan inay nabad lagu seexdo, nabad lagu soo tooso ayaa loo baahan yahay, wadankan inaan laga welwelin cadow soo duulayo oo inaga awood badan ba Afrika ku nool ayaa loo baahan yahay. Waa in dowladda Soomaaliya ay baajeedka ciidamada badiso. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaa lahaa 80% waa dhalinyaro. Dadka Soomaalida 80% waa dhalinyaro. Haddii maanta dhalinyaradaasi la dhaho war calaa shaksi $500 ayaad leedahay oo dee bil kasta kuusoo dhacaysa, waxaan hubaa dal iyo dibad meel ay joogaanba xataa kuwa adduumada kale u tahriib inay wadankooda si xor ugu soo noqonayaan oo 500 asaga reerkiisa ay ku filan tahay.
Inay is wada qorayaan.
Ma fahantay? Marka madaxweynaha Soomaaliya taariikh baa u bilaabmaysa, wuxuu ogaaday waxa jira dhabta.
Laakiin Doctor Shadow, su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, ma isleedahay waxaa jirtaa oy Soomaalidu dhahaan ninka tusaale ahaan ee geela horweynka ama kambaniga ama ninka lagu aaminayo dee laskama qaato? Dee waad la socotaa oo shirkadaha markii hadda la doonayo qof in manager looga dhigo, imtixaan baa laga qaado, inta isha la geliya la dhaha wallahi ninkan waa nin magaranaysa kambaniga samata bixin karo, dee Kasoo bixi karaa.
Shaqadiisa kasoo bixi karaa.
Markaad fiirisay Villa Soomaaliya, ma kuugu muuqataa nimankan macallimiintu inay ay dee wax ka qabanayaan arrintaas?
Mayde, macallimiintu tusaale ay arkeen.
Haye.
Macallimiintu markii hore ciyaar bay ku jireen.
Haye.
Waxay yaqaaneen dowladii hadda ka horreeyay dowladdan.
Haye.
System waxaa iska jiray ahaa qori isu dhiib ama siyaasad qabo oo si lasku haysto, qolo walba intay guryo ka dhisata ay ka tagto oo doorasho four by doorasho dhoo teendhada oo Soomaaliya Muqdisho ku taala la iska aada la yaqaanay.
Haye.
Adduunkuna uu dhaqaalo badan ku bixiyo, ciidamo badan oo nabad ilaalin la keeno, laakiin wax rabay inuu madax banaanida Soomaaliya uu ka takhaluso oo dowladnimadeeda burburiyo, wax walwalaa meesha kama jirin. Laakiin walwalka hadda soo baxay, walwalka hadda soo baxay, Etoobiya sidoo cad u sheegatay inay Soomaaliya qabsato. Marka hadda madaxweynaha jooga wuxuu ku qasban yahay in uu ciidamo bilaa shuruud qoro oon cidnana wax ka weydiin, dastuurka asagoo cuskanaya.
Qeybtiisa difaaca qaranka waa in uu asagu tallaabadaasi qaato, asagana looga baahan yahay. Hadduuna tallaabadaa qaadanin, maalin aan maanta ahayn oo tii shaloo kale dhacday ayaa soo xusuusan doonta. Maalin kale duulaanku imanaya de, maalinka anama maxaa dhihi meel aad 10 sano ka hor joogtay oo biliq biliq baad markaas bodboodoo dhihi Soomaaliya dalka hala difaac, ciidan mahayna, cid kaa yeeloo dambe ma jirto. Marka Xasan hadduu sanadkan ka adkaado Etoobiya, fursad dambe oo Etoobiya loo siinay inay Soomaaliya tabaryaro kusii jirto ma jirto. Madaxweynaha mandate wuxuu haystaa inuu hubkii ugu dambeeya casrigaa soo dejisto, inuu ciidankii ugu badnaa qoro, inuu dalka xuduudii soo xiro, hawadii soo xiro. Etoobiya sida ay Eritrea uga baqdo inay uga baqdo. Xasan hadal hore, hadal maalin uu yiri baa jira oo masaajid ka sheegay, uu yiri ceeb bay nagu tahay inay Etoobiya dhulkii xortaa nagu haysato. Maanta waxaa la rabay yiri inaan doodeeno ay ahaato oon Qaramada Midoobay meel kasta aan geyno, Jigjiga ayaan ku haysanaa, oo maanta inaga Jigjigana laga celceliyo oo madaxdan u dhuntaan oo maamul halkaa ka samaysana inagoo inoo shaqeeya, oo dowladda Etoobiya ay dhibaato ay meesha goolkulaadku ay Jigjiga noqoto meesha aan isku haysano, oo intaan dhexdhexaad waraaqihii saxiixi iyo waqtiga qabsatay waqti lagu wareejiyo aan la tagno, nala dhaha buu yidhi dhulka ama Etoobiya Soomaaliya lagu wareejiyo ama hala kala gooyo. Doodu halkaas inay martay ahayd buu leeyahay. Laakiin in maanta intii xorteed nalagu haysto, midaas baa ceeb weyn nagu ah ayuu leeyahay. Ma fahantay? Marka hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Haddii mar wareegan laga adkaado Etoobiya, Soomaali dambe oo sugta Etoobiya ma jirto.
Waa gartay, doctore. Weli barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku dhex jiraa. Barnaamijka sii sheergareeya. Barnaamijku waa barnaamijkii ummadda Soomaaliyeed nagu talagalay balxogaha iyo kolba xaaladdu meeshay marayso inaanu ugu ifino. Kolley Soomaalidu ma kala warloo, wararka way la socdaan. Haddii aan dib kuugu soo noqdo, waxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed muddo dheer bay burbursanayd, waxayna u baahan tahay in ciidan ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan in intuba la dhiso. Dadku yacni qaranjabka keliya kuma dhicin dowladda dalka Soomaaliya. Waad aragtay oo xataa dadkii generationkiiba waxay lumiyeen hiwaayadoodii, waxay lumiyeen dhaqankoodii, waxay lumiyeen wax fara badan oo diintoodii ah. Beri dhaweyta waad ogeyd oo qolo meeshanahoo soo saartay oo leh ummadda Soomaaliyeed intaa ma garanaysaa kiniisadaha ku biirtay ee diinta kiristaanka qaadatay. Waad la socotay baan u malaynaya, maca heer heer bay u sheegayeen oo dad un kumanaan anuu waan kala garan waay, waxaa ma runba mise waa been, wax uun fara badan bay soo saarayeen oo boggooda kusoo qorayeen. Marka muhiimaddu waxaa weeye oo aan ka codsanaynaa qoladan Villa Soomaaliya dhex fadhida ee haatan talada dalka hogaaminaysa, waa macallimiinta qoladan u bixiyey, inay afkooda waxa ay ka leeyihiin iyo uurkooda horta inay doctor iswaafajiyaan. Inta badanna dee kolley warbaahinta way dhageystaan oo golaha sare iyo saaxiibo badan baanu ku leenahay iyo xubnaha baarlamaanka. Marka waxaa fiicanba, diintuna saasay tilmaamaysaa, qofku ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdee, waxa uu ku qawlayo ee uu dalkan mas-uulka ka yahay u dhaartay iyo waxa qalbigiisa ku jiro inuu iswaafajiyo. Qofkii asagu jaajuus, ama wasiir ha noqdo ama xubin baarlamaan ha noqdo, ee dalkiisa ma garanaysaa cadow ku ah, kaasu Ilahay baa la xisaabtamayo, dee waa wax qarsoon wey, taasu Ilahay baan u daynaynaa. Laakiin kuwa kale ee liidarka ee maanta kursiga ku fadhiya ee uun ka walbahaaraya, ma garanaysaa, hadda kahorba way noolaayeen, haddana mushaar bay qaataan, mushaarka ugu badan bay qaataan, haddana wuxun baa la daldalaya. Mashruucoodu waxa weeyaan waa sidii uun dhaqaale loo abuuri lahaa wadamo badan, weliba wadamada maxaan ku dhahay ka baxsan dalka Soomaaliya looga dhisan lahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhaqaale abuur iyo kambaniyii sidii looga samaysan lahaa iyo fooqaqa dhadheer. Laakiin ma jirto, ma garanaysaa, wax wadaniyadoo sii weyn ma jirto. Waa laga yaabaa macallimiintu inay ka faa'iidaystaan oo dalka Etoobiya wiilkan yar ee hadda kusoo qabaamaya oromka afka guduudan in ay ka qaataan, maxaan ku dhahay, siduu u halgamayo kale inay u halgamaan, oo ayaga ka mudan weliba inay sii halgamaan oo weliba islaama. Marka waxaan rabaa inaan dib kuugu soo noqdo Jaamacadda Carabta. Maalintii shalay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre wuxuu kaga qayb galay waxaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Zoomku kaga qayb galay, khudbad dheer buuna soo jeediyey. Marka maxaa iyada soo saareen Jaamacadda Carabta?
Jaamacadda Carabta horta shirka deg dega markiisi hore waxaa codsaday dowladaha Masar iyo waxaa codsaday dadkan la dhaho dalkan asna ku yaala Africa ee Morocco ayaa codsaday oo shirkani dalbaday si Soomaaliya gargaar deg deg ah loogu fidiyo. Dowladda Soomaaliya waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhanka Zoomka kaga qayb galay. Soomaaliya waxay codsanaysaa in ciidamo loo yabaho, ciidamo dhanka lugta in loo yabaho ayay codsanaysaa.
Dalalkan laga codsanayana waa dalal aada u badan, waa dalal Khaliijka iyo dalal Afrikaba ku yaala waaye oo Jaamacadda Carabta ka wada tirsan. Marka waxaan ognahay dalal badan oo Jaamacadda Carabta ka tirsan ayaa xaalad khatara soo wajahday, sida dalka Suudaan oo wax xal ay Jaamacadda Carabta weeday. Marka nimankan Carbeed ani inay wax keenayaan ma aaminsani fiican. Waa laga yaabaa in ay dowladdu ay codsiyo ay geysataa in dhanka hubka iyo cirka laga taageero, dhanka diyaaradaha dagaalka laga caawiyo. Waa laga yaabaa in wax laga keeno, laakiin ilama aha inuu wax fiican ka soo bixi oo Jaamacadda Carabeed Soomaali lagu badbaadinayo inuu ka soo bixi lama aha. Jaamacadda Carabtu Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ugu tunka weyn meeshan, labadaasba dhaqaale waxay ku bixiyaan Etoobiya siday Soomaali u qabsan lahayd ee gebi ahaanba Soomaali loola wareegi lahaa, Etoobiyaanku dhulka Soomaalida ay u qaadan lahayn, Soomaalina loo waayi lahaa faraceeda ayay mas'uul ka yihiin. Afka iyo magaca Jaamacadda Carabta laga yahay waa af un, laakiin munaafaqada ka weyn waxaa waaya midda ay xidhiirka cadowga la leeyihiin ayaa ta Soomaalida ka weyn. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo albaab kasta way garaacaysaa oo ay isleedahay Soomaaliya wax unbay u tari doontaa, way garaacaysaa. Marka anugu waxaan aaminsanahay un inay tahay un albaab garaaca qayb ka mid eh. Dhankaas wax rajo weyn anugu kama qabo inay ka soo baxayso Jaamacadda Carabta ama laakiin cambaarayn oo ahaa in la dhaho dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, Etoobiya way ka khaldan tahay, Soomaaliya waa inay madax bannaanida ilaashato. Intaasoo keli ah unbaa laga yaabaa meeshaasi in ay ka soo baxday wax fiican oo kaleeto ah inay dowladda dhexda intay xirato ama Masar oo kaleeto ay ku dhawaaqayso Soomaaliya intay awood ka yeelanaysa annagaa difaacayna oo cir iyo dhulba militariga annagaa ka howlgelinayna, hawshaas annaga nagu ficnay calaacal iyo maaragtay tacsiin noomay taala meesha warkaas.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Barnaamijka qaybteennii dambe aan soo gaadhnay. Oromadu aad bay commentiga inoogu soo qorayaan, weliba qaybtooda maxaan ku dhahaa af Soomaaliga baratay oo leh ma garanaysaa cadowtinima idinku jirta, waxbaad afuufaysaan, waa tan bay aad u leeyihiin nimankii Oromada afka guduudnaa.
Hay.
Anyway, waxaan rabaa nin baa wuxuu ku maamahaa, Soomaalida waxay ku maamahdaa, niyahow sidaan kugu caana lisay igumaada hambaynin.
Mada waan bayn. Hay.
Horta Oromada waxaan leenahay sidaan Oromoy idinku caana lisnay nogumiina hambaynin.
Hay. Waa gartay.
Mana lihi markaan fiiriyo Oromada qaabkay u hadlayaan, xataa kuwooda af Soomaaliga ku hadla, kuwooda magarata af Oromaha ku hadla, kuwa Amxaariga ku hadla, markaad sii fiiriso Oromadu dad cuqalaa ma aha, dad caqli badan ma aha, dad waxgarada ma si aha.
Hay. Waan gartay. Hay.
Oromadu aqoon-yahankooda nimanka Canada iyo shir ay dhowaan ku qabteen meesha la yidhahdo Sweden ayay waxay leeyihiin, hadda way caddaysanayaanba, buug bay ka qoreenba oo PDF kiisi waxaad ka heli kartaan Google ayaad ka heli kartaan isagoo Ingiriis.
Hay. Waan gartay.
Waxay leeyihiin Hargeysa ilaa Boosaaso ilaa dhulka Soomaaliyeed gobolka Faafan annagaa iskale, intaa Wiilwaal baa naga qaaday, intaas magaras Axmed Gure baa naga qaaday, intaa waa inta wax uun iska qusacbalaada ayay daldalayaan.
Hay. Ee qoraya. Hay.
Waxaa jirta, waxaan is dhahaa aniga markii Oromadan xukunka laga ilaaliyey, ila waa hora xukunka laga ilaaliyo maynan maaragtay xukun mayna qaban jirin.
Itoobiyaanku way yaqaaneen dhaqankooda.
Itoobiyaanku way yaqaaneen. Marka nimanka Abasiina la yidhaahdo xukunka isku badbedeli jiray way yaqaaneenba nimankan fadqalalnimadooda yaqaaneen.
Inayna nabad iyo xasilooni dan ugu jirin.
Dee may siyaasadba ma fahansana.
Hay.
Nimanku waa niman waxaa weeye awal horaan waxaan idhi tiradooda Ilaahay wuxuu ku kabay tayo xumo ku kabay.
Hay.
Hadda Amxaare iyo nimanka la yidhahdo Tigreega waxay ku dheheen labadoodaba, war Soomaali ma taqaanaan, isaga jooga Oromoy.
Joojiya baasha.
Soomaali ma taqaanaan, abiyow Soomaali ma taqaanide. Soomaali waa dad dagaalyahan ah.
Hay.
Maalinkay xabaddu dhacdana way kuu midoobi, wixii ayaga dhexdooda way iska iloobaan.
Waan gartay. Hay.
Warniyow ka joog.
Waan gartay.
Wakaa hadda waa nimanka Boosaaso sheeganaya.
Hay.
Dhulkiibay sheegay, meel walbay ordayaan. Kaaga daranta ee qaxootigoodiibaa Teeriya Muqdisho ilaa Kismaayo meel walba ay ka xogsanayaan.
Iyo daadsan yihiin.
Hadda meel walbay daadsan yihiin.
Hay.
Bal waaba la soo dhaweeyaa maadaama Islaam u badan yihiin oo la yidhahdo Etoobiya lagu gumaystaa, lacagtaa la siiyaa, waa loo kordhiyaa, waa la shaqalay, Etoobiyaan kale waa laga soo dhaweystaa. Dowladda Maxamed Barre maxay u qabatay? Afkan hadda ay marmuroojiyaan xuquuqaahda ay ku hayaan, dowladda Maxamed Barre yaa u samaysay fartan ay qoraanba?
Mayna aqoonin ba farma kale.
Ma xagay ba nimankan xigmadba ma leh nimankane, ma xigmad bay leeyihiin?
No. Hay. Hay.
Sideedaba afka luqadda hadda maanta ay qortaan dowladdii kacaanka ee Allah u naxariistee General Maxamed Siyaad Barre ayaa u samaysay.
Hay.
Sida loo dagaalamo iyo jabhadihii la dagaalamahayay waxa u sameeyey iyagoo la gumaysanayo magacyadii laga wada bedelay dowladdii Maxamed Barre u samaysay.
Hay.
Saldhigyo ciidan baa laga sameeyey xeebta Liidi iyo Boosaaso iyo waxay ku dabaalan jireen Berbera ku dabaalan jireen.
Waan gartay.
Nimankii noocaa ahaa ee sidaa loogu canalisay taa hore maxaad ka sheegay xilligii hadda la dagaalamayay jabhadii OLA la odhan jiray ee la dagaalami jiray? Ta hadda kuwa maxaa la yidhaahdaa?
Kuwan Sheena la dhahaa.
Kuwa Sheena la yidhahdaa, OLA na waa la dhahaa, laakiin kuwii hore dagaalami jiray OLF baa la odhan jiray.
Ah. Hay.
OLF yaa la odhan jiray, waa nimanka Oromada ahaa.
Yaa la dhahay. Hay. Hay.
Soo waxaad garatay maa yaa tababarada iyo soo gudbin jiray Muqdisho iyo dhanka Soomaaliyana niman Soomaaliyeed baa soo gudbin jiray.
Markii gudaha la yimaadana tababarka waxaa siin jirtay jabhaddii, maxaan ku dhaha, ONLF baa yaa siin jirtay oo weliba sii gudbin jirtay.
Hay.
Nimankii nooca ahay weligoodba Soomaali aan ka dhex bixin oo xukunka maanta Addis Ababa ka jira ay ku naaloonayaan qaybba ka ah inay qabsadaanba. Hadda qayb baa laga ah inay qabsadaan.
Hay. Waan gartay.
Ayaa waxay bilaabeen khuuq khaaq afaan dhuftee Hargeysa, Berbera, khuuq khuuq Boosaaso, khuuq khuuq ilaa Muqdisho. War bahashan khuuquuqlaynaysa aga war heedh bahashan qarweysa soo taa naqaanay ma aha.
Hay. Qarweysa maxay ahayd? Hay.
Hadda marka muhiimaddu waxaa weeye nimanku haddii waxaa la yidhi ninkii caanahaada dhamaya caydaada yaqaana la yidhahdaa.
Hay.
Oromadu horta marka maanta waa sidaas.
Hay.
Itoobiyaanka kalena Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa meesha ma garanaysaa ee ku jira inay waxa kala reebaan. Meesha Etoobiyaan Soomaali maanta kusoo duulaya ma jiraan.
Hay.
Meeshan waa xukun Oromo wey ee Etoobiya kala reeba oo nimanka la yidhaahdo Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigreega waxa weeye ka reebo meesha Etoobiyana qabsan.
Hay. Waan gartay.
Benishangul baa kamid a, Walaytaa ku jirta, Hereri baa ku jira, waxaa ku jira ma garanaysaa Soomaalida oo la qasbayo dowlad deegaanka ku jira, waxaa ku jira Amxaaradii baa ku jira, Faanadii baa ku jira, Tigreegii baa ku jira. Yacni Etoobiya waa collection, wax lasu keena waa karbaash lasu kan keenay wey, waa karbaashka lasoo ururiyey wey.
Hay. Waan gartay.
Marka Soomaalida siyaasiyiintooda iyo dadka ka faalloonaya iyo weliba warbaahintooda waxaan ugu baaqaynaa inayna dhihin Itoobiyana soo weerarsa, inayna dhihin.
Hay.
Markii laga yimaado raalli ahada, markii laga yimaado statementiga dowladdu ay soo saarayso sidaas loola dagaalamayo, laakiin warbaahinta iyo gudaha dalka Etoobiya iyo waxaan ku Soomaaliya marka laga hadlayo waa in la yidhaahdo weerarka ay Oromadu wado, weerarka ay khuqaaqdu wado waa in la dhaho way oo la kala reebo, maxaan ku dhahay, Xabashiga iyo Tigreega laga reebo, oo waayo nimankaasi maanta xukunka Oromo ma arki karaan.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeedna taasaan horta u sheegaynaa, xukunkan iyo nidaamkan maanta waxa wata waa Oromo.
Hay. Hay.
Oromana waa nimankan ka sheekaynayna tala ma laha sideedaba.
Hay.
Oromadu markaad hadda dhaqankeeda barato dad talala ma aha.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha. Anigase waxaan ugu baaqayaa dadka masaakiinta ee Soomaali ee Oromada ah ee deegaanada Soomaalida jooga,
Ha.
ee qaar waxaan arkayay muuqaalo laga soo duubanayo sheeganaya dhulkii Soomaaliyeed sheeganaya.
Hay.
Ma haddii meelihii ay degan yihiin ay ku sheegtaan oo dhahaan tusaale ahaan Boosaaso iyo Hargeysa iyo hadday meelo ay sheegtaan, hadday sheegtaanna dhegta dhiigga u dara.
Hay.
Haddayse sheegan waayaan oo yihiin dad iska xamaalato iska masaakiina, waxba ha laynine iska daaya.
Hay.
Waa Soomaalida horta baaqa u dirhaya, ma garatay? Marka barnaamijkan socda waxaan aan leeyahay waa barnaamij fashilan, waa barnaamij Abiyu iska tusay, ma garanaysa, uu ku riyooday, waa barnaamij aan dhaqangalaynin, waa barnaamij aan geedkaa madow gaadhaynin. Bad cas baan qabsanaynaa, bahashi baan qabsanaynaa, Awdal iyo waxaan qabsanaynaa, maxaan ku dhahay, Boon iyo meeshii la odhan jiray Lughaye, Zaylac baan qabsanay. Yaa akhi, waa dream, waa riyo, waa riyo.
Hay.
32 dowladood baa Soomaaliya soo weeraray, maxaan ku dhahay, 94 iyo 93 iyo xilligii Jenaraal Maxamed Caydiid uu haystay, waa dowladdii ugu awooda badnayd. Tigreeg hadda waxay ku dhahan saraakiil ah, wareer Abiyu ma taqaanin niman kale, waranayo tartiibtaadaniyo 100kii wiil ee Soomaalida waxay u dhigmaan, maxaan ku dhahay, 10,000 oo, maxaan ku dhahay, Etoobiyaan u dhigmaan.
Hay.
Waxaan ciidankan iyo balaayadan astusaysa ee balaayada futada ku kala qaaday, adeeru jooji bay ku dhahen, laakiin wuu diiday.
Waan gartay. Hay.
Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan u dirayaa dhanka macallimiinta.
Hay.
Macallimiinta ayaan u dirayaa.
Hay. Hay.
Macallimiinta waxaan leeyahay xukunka dalka Soomaaliya maanta idinkaa gacanta ku haya.
Hay.
Sideedabana taariikhda markii dib loo fiiriyo, marka taariikhihii islaamka markii dib loo fiiriyo, ka bilow dowlal Umawiya, Cabaasiyiinta ku xijibo, weligeedba ku xijiba dadka islaamka soo dagaalami jiray ilaa yowmuna hada. Kuwa xataa, maxaan ku dhaha, wadamada Yurub iyo si xukunka ku qaadan jiray dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koobaad markaad fiiriso, war ninkii wax iska celiye ee markii waxaa weeye baashu khadhaadhaato guntiga dhiisha isaga dhiga, cadkiisa bannaan baa loo dhigay. Soomaaliduna waa dad dagaalyahana wey. Marka waxaan leeyahay qoladan macallimiinta ahee Villa Soomaaliya ka taliya, bilaa calaykum is adkeeya,
Dagaalama.
is adkeeya.
Hay. Dagaal gala dheh.
Ha, Turkigaa ku garab taagan, Eritrea ku garab taagan, Masar baa ku garab taagan, oo mid walba ku leh iskaashi amni, baarlamaankaagana soo maray, Qaramada Midoobeyna gee.
Hay.
Xageed marka adigu ka cabsanaysaa? Marka xagee lagaa hayaa?
Waan gartay.
Adduun labadeed lamaba joogaba de mogta.
Ma laga yaabaa inay isku filnaansho gaadheen ay rabaan dowladaha soo saacidin iyagu wax ku filaadaan?
Mayo hadda ku filan yihiin dee waa falilahi alxamdu, laakiin anigu waxaan diidanahay Mara ma garanaysaa in ma garanaysaa naloo maadeeyo labadii xubnood ee dalka Soomaaliya ugu sarreysay, nina inuu noo maadeeyo oo dhaho xagee la gelinaya, laftinagaa baa la geliyey, midka kalena uu mawlici naga soo wacdiyo.
Ha. Hay. Hawsha way socotaa soo maa?
Dee maya, wacdiga waxaan uga baahannahay Sheekh Mustafi iyo Sheekh Umal iyo kuwaasaan ka dhegeysanayna wixii wacdiga mogta.
Shacabku meelaha isku yimaadaan waa inay dowladda ka hadasho.
Marka fiiri, waxaa la yidhahdaa kula maqaalin lahu maqaal. Fiiri, kula maqaalin lahu maqaal. Shay walba position looga hadlo iyo position laga taargetgareeyuu leeyahay. Adigoo masaajidkii jooga haddaad siyaasad kaga hadla waa dhibaato.
May siyaasadda culimada loo sheegaya.
Adiga oo Adiga oo ra-iisul wasaarihii ah, fiiri dee sheekha dalka ugu sarreeya ka hadlay arrintaas, adigoo ra-iisul wasaarihii ah inaad ma garanaysaa filmadii Hollywoodka iyo maxaga aad noo maadayso, no. Hadda Abiye u fiirso.
Nageliya dagaalka hadlaya.
Abiye u fiirso hadda. Abiye miyuu maadeeya? Ma maadeynayo. Isagoo waxa weeyaan intuu dhala khamri ah kusoo dhuftay wejiga kule, maxaan ku dhahay,
Bagadhayaashiisa ugu sheegaasba.
Gobaabena kule yuu soo fadhiistaa. Habeenkiina inta badan ma seexdo. Gabadh xildhibaanada maalinka ugu horreysay lagu dhawaaqaya waxay tidhi madaxa dalka ugu Soomaaliya ugu sarreysa maalinkii hadda la ii sheegay bay tiri, waa gabadha xildhibaanada maalinkii dhaweyd khayr Allah siiya qiimeynaysay, maxaan ku dhahaa, wasiiru dowlaha qiimeynaysay, kan arrimaha dibadda hadda maxaan ku dhahaa gacanta ku haya qiimeynaysay, yaa waxay tahay aniga habeenkii xalay ah ma seexanin. Madaxdii ugu sarreysa dalkana hurdo ilaan qofka mugtahay markuu habeenkii seexday marka kale waad kala garan magda.